Ka hor markii aan halkan ka qaylinaynay, haddaanu nahay Midnimo Qaran oo aan lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaanu baaq ugu daraynaa in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Liibiya uu u tago dhalinyarada Soomaaliyeed ee maxaabiista kuwa ah lagu guumaysanaya dalka Liibiya, oo Liibiya oo inaga liidata oo bilaa dowlada oo carabah oo aan sharaf badan lahayn oo jaahiliin ah oo aan karaamo badan lahayn oo cilmi diinaya iyo mid maadiba ka maran dalka Liibiya, ee dalalka qaarkood Afrikaanka ama Carabta ay dhaamaan, xataa xabashidaa xunee uraysa baa dhaanta. Sababtoo ah dadkeennii Soomaaliyeed baa lagu guumaysanayey, dadkeennii Soomaaliyeed baa lagu dilayey, hablahayagii udgoonaa ee timahaldhaalayda ahaa ee waxaweye quruxda badnaa, sharafta badnaa baa lagu kufsanayey. Dhibaato weyn baa ummadda Soomaaliyeed ku haysatay dalka Liibiya. Madaxweynaha baaq baan u dirnay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Annaga waxaa biil noo ah oo raashin noo ah oo sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo masaariif kasta noogu filan maalin kasta in laga soo daayo Waddani Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo xabsi ku jira, ama Liibiya ha ahaado ama Hindiya ha ahaado ama Shishili ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Kuwiinaa xunxun ee xayawaankaa ee bukaan socodkaa ee liita baan la hadlayaa, ee fikirka madhaleyskaa iyo qabyaaladda madax lagaga brograamiyey iyo ummaddan iimaanka beeshay aan aaminsanaynba in qof Soomaaliba dan Soomaaliyeed u kici karo, in qof Soomaaliba sharaf Soomaaliyeed u kici karo. Midnimo Qaran dowladda lacag idin siisa, Midnimo Qaran oohinta ilmada iyo xaaska halkaa ka soo daadiya. War annaga waxaa masaarif iyo wax kasta iyo hanti kasta nooga badan maanta 100-ka dhalinyarada ah ee Aadan Cadde Airport laga soo dejiyey, ee Liibiya laga soo kaxayey, ee Liibiya ku baaba'sanaa, ee ku rafaadsanaa, ee ku dhibaataysnaa. Kuwaasaa annaga sharaf noo ah, intaasaa annaga naga badan. Dowladdanina waxay u dhagu nugushahay oo dhagaheedu u dololaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatadeeda. Kun jeer baanu idiin sheegnay, waxaan ku nihi dowladdani waa dowlad shacab. Kuwa siyaasiyiinta ah ee daalimiinta ah ee bilaa sharafta ee bilaa karaamada ay waxay ku doodaan dowladdu dowlad shacab hadday tahay baarlamaan baa doontay, 4.5 baa lagu keenay. Waradan waxaa waa laga gudbaya, 4.5 baa laga gudbayaa, baarlamaanka laftirkiisa laga gudbayaa. Waanu ognahay oo dad badan baa diidan in laga gudbo baarlamaanka, in laga gudbo 4.5-ka. War one man one vote, hal qof iyo hal cod baa imanaysa. Eegey baahida shacabka dowladdani doboshaa. Tusaalaan idin siinaya, maamulada fayriska ee Cabdifaaruq iyo Muuse Saamiri haystaan, hal qof maanta Liibiya ma ka soo dayn karaan? Waxaa ku jiray dhalinyaro reer waqooyiga oo reer Hargeysa iyo reer Burcaa, kuwa reer galbeeda oo Jigjiga iyo ka yimi iyo maqarasaye Goday ka yimi. Waxaa ku jira kuwa Boosaaso iyo Bari iyo Garowe ka yimi. Waxaa ku jira kuwa Koonfur iyo Xamar iyo Kismaayo ka yimi, kuwa Galmudug ka yimi iyo Cadaadaha ku jiray. Maxay u soo sii dayn waaye hadday tamar leeyihiin? Haddii malo wax tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Hadday tamar leeyihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay reernimadan iyo laanlaannimadani khayr leedahay oo wax tarayso, maxay usoo sii dayn waayeen maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ee masaajidka galay, ee iyagoo qaylinaya masaajidka kilibka laga soo duubay ee aanu halkaa ka qaylinay ee tolla ayay nidhi madaxweynow, war ra'iisul wasaarow, halkaasaanu ka qaylinay, adeer, halkaasaanu ka qaylinay, halkaasaanu uga sheegnay oo ku nidhi ha laga gaaro. Safiirkii baa lala hadlay, madaxweynihii safiirkii buu la hadlay si deg dega dhalinyaradaa Soomaaliyeed ee ku cadiban Liibiya waa in deg deg waa in lagu soo qaadaa buu yidhi. Wallaahi 4 casho kama dambeyn, 4 casho, isbuuc ma dhammayn baan kuri markay ka qaylinayeen masaajidka hortiisa. Eegey maantana airport Aadan Cadday ka soo degan iyo caasimadii dalka Soomaaliya. Bal ceebta u dhiman haddaba Somaliland iyo Puntland iyo maamulada fayriska ah iyo dadkan xabashida u shaqeeya waxaa u dhiman oo kale oo maanta rajada kale aad ka sugaysaan Soomaaliya maxay tahay? Maxaadse maanta ku eedeysaan dowladda Soomaaliya? Maxaad Farmaajo ku haysataan? Khayre maxaad ku haysataan? Imise hooyabu ubadkeedu usoo badbaadiyey Khayre? Imise aabebu ubadkiisu usoo badbaadiyey Farmaajo? Dalkan iyo dadkan dad u shaqaynaya ayaad hortaagantihi ood asnaam yaryar iyo diin la yidhaahdo diinta qabyaaladda oo reernimada abaad caabudaan. Laba diimood baad haysataan Soomaaliya. Hal diin qabsada, hal diin. Hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Hilaacyada bari iskuma heshaane, labada diimood diinun qabsada. Ama diinta Islaamka ee Ilaahay soo dejiyey, kitaabka munasalka qabsada oo Soomaali noqdo gacmaha isqabsada, ama qabyaaladiinaa weligin ku jiro diinta qabyaaladda haysta, ilayadaad jeceshiin oo annagu waynu ognahay. Eegi maanta Etoobiya dhibaatada ka dhacday iyo rafaadka ka socda, maamuladii fayriska ahaa ee Cabdifaaruq iyo dadkay afduubteen, ile dadkan, dadka reer Puntland iyo dadka Somaliland iyo dadka Galmudug iyo dadka ilmo Laanlaan.
Waa dad yaroo masaakiin oo xalaaleh. Nin Muuse Saamiri iyo Cabdifaaruq ceebahoodina caawa miiskan soo dhigaya oo wallaahi baanan bun looga cafinayn. Farmaajo iyo Khayrana waxay geysteen iyo dowladda Soomaaliyana miiskan soo saareen. Eegi, qoraxda sacab laguma qariyo. Wuxuu yidhi, waxay leedahay, ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heellada sida duulka qaarkii. Qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Qoonsigara kala galaa inkastuu qallooc yahay, qunyar toosi mooye qalax hadalka uma yiri. Qoortaagga kibirka iyo isqaadqaadku ima galo, ninna quursi kuma falo. Cabdifaaruq ceebtiisaan miiska soo saaraya caawa iyo wuxuu Puntland iyo Boosaaso ku hayo. Eegey, Muuse Shaani wuxuu Somaliland ku hayana miiskaan soo saaray. Farmaajo iyo Khayre dadaalka inoo hayaan dowladda Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, sharaftaan maanta leenahay iyo karaamadaan leenahay iyo dadnimadaynu leenahay iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo 30-ka gaadhin ee masaajidka ka hor ooyeysay iyo kuwii xabsiyada ku ooyey iyo kuwii Shiishalis sanadka ka soo qaylinayay, mee maanta xaggee ilaamataa? Maanta xaggee baa ka ogtiin? Miyaanay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso dhex mushaaxay? Reernimadu maxay usoo dayn weyday? Maxay usoo dayn weyday Puntlandnimadu? Somalilandnimadu maxay usoo dayn weyday? Maxaa Jubbalandnimadu usoo dayn weyday? Caafimaadka caqliga saliimka iyo qofku markuu caafimaad qabo aanu bukaan socod hayn wuu xisaabtamaa. Soomaaliduna ma xisaabtanto. 7 casho kama soo wareegin baan leenahay, 7 casho kama soo wareegin baan kuri. Wiikendigan wiikendigiisii ma ahayn markii wiilashaa dhallinyarada ay ibsaajidka ka qaylinayeen oo lahayn dalkayga baan u baahanay oo dadkayga baan u baahanay oo cid kasta leh. Maantana Muqdishoay joogaanoo xaadir ku yihiin iyagoo sharaf leh oo karaamo leh. Sidii loo bacsanayey oo dhabi loogu waday oo loo eryanayey waxaa la gaarsiiyey heer weliba waxay sheegayeen qaar kale inay godad ku jiraan, iyagana waa laga daba tegaya. Safiirka Soomaaliya Libiya u fadhiya aad iyo aad baan u salaamaya. Magaciisa ma aqaan, laakiin magacaa ha raago, magacaa ha raago. Geesi Soomaaliyeed baa tahay, taariikhdaana ku xusi doontaa wanaagga aad geysateen oo wax ummadda Soomaaliyeed ku ogtay. Eegi, aad baadna u dhegan nugushahay, shaqadaadii waajibkaagi baad gudatay, xaq baanuna kugu leenay dowladda Soomaaliya. War Soomaaliyay, maxaa hadhay? Wuxuu yidhi ninkii heesay, bal maxaad rabtaayoon kugu raalligeliyaa? Bal maxaad rabtaanoo idinku raalligeliya intaa ka badan? Kuwii Shiishalis warya, kuwii Hindiya warye, kuwii Libiya warye, maxaa haray ood maanta raadinaysaan? Kuwii kale ee Kambaala, hal qof oo Soomaaliya oo xabsi kusii jiri doonaa ma jiro. Hal qof oo Soomaaliya oo la gumaysan doonaa ma jiro. Hal qof oo Soomaaliya oo dhibaato la gaarsiin doonaa ma jirto. Nimankan mucaaradka sheeganaya iyo maamuladan fayraska ah ee nimankan ummadda Soomaaliyeed afduubay iyo dadka ka dhigan asnaamta ka dhigtay ee reernimada ku caabudaya iyo diintan qabyaaladda intaba, wallahi waa laga takhalusaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka usoo baxay, fuqsiga iyo kufriga iyo waxa weeye caasinimada iyo baryada Ilaahay oo wax kale lala wadaajiyo, dhibaatada ka taagnayd Maka maanta Soomaaliya ay ka taagan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kitaab buu inooga tegey, diin buu inooga tegey, Ilaahay kitaab buu inoo soo dejiyey, dad islaamuu inaga dhigay. Xaqaa sarraynaya, daalinimada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo bukaan socodnimaduna way dhammaanaysaa. Eegey, maanta imise hooyo oo gobollada Somaliland ku nool iyo kuwa Puntland ku nool ayaa maanta ilmadii tiray oo maanta faraxsan oo guryahoodii waxa weeye allabari laga sameeyey, oo hooyooyinka maanta carruurtooda dhabta ku haysta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la gumaysanaya maanta dalkooda jooga, ma xisaabin kartaan Soomaaliya? Eegi, Cabdi Faaruq wuxuu usoo baynbaxay oo usoo baynbaxay dekadii Boosasana wuxuu ka iibiyey Imaaraat, wuu lacag ka siistay. Tii la dhisay ee macmalka ahaydna Imaaraadka hadda waxay leeyihiin war wayna si deg deg u dumisaa. Shacabka reer Puntland baan la hadlayaa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee meesha yare ciidda la saaray ee doonida lagu badbaadinaya isku soo nabayana waxaan leeyahay, warada in dhibaato ugu filan shacabkani faraqay ku haystaan reer Puntland. Kuwa siyaasiyiinta ay ku raadgadanaya, bal eegsaan u qabanay, bal waxaanu samaynay, waryaa riwaayadda kala taga dadkan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war maanta inaad ka dagaalantaan ood iska celisaan ood af iyo adinba wax iskaga tiraadaan Cabdifaaruq baa idinla gudboon, isaga iyo eekayaashiisaba, kuwa gobolka Bari ka soo jeeda, kuwa gobolka Mudug ka soo jeeda, kuwa gobolka Sanaag ka soo jeeda, kuwa gobolka Sool ka soo jeeda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee deegaanka Puntland ku nool, iska celiya daalimiintan Ilaahay ka furtay ee doonaya inay idin iibsadaan. Waxaa ugu horeeya Siciid Maxamed Raage, ninka la yidhahdo wasiirka dekedaha ah.
Ee dhuuni raaca ee Ilaahay wixii ummadda Ilaahay waxay lahayd oo dhan sidaa u laqay, ee dhowr iyo tobanka madax yeeshay, iyo Cabdifaaruq oo aan inaba caqli iyo caqiibo iyo dadnimo iyo sharaf uu leeyahay aanay jirin. Noocaasina waa nooca diintu sheegtay in layska celiyoba. Qofku hadduu maalkaaga iyo naftaada iyo gurigaaga kugu soo weeraro, shareecadda islaamkaa qabta inaad iska celisid. Cabdifaaruq iyo Siciid Maxamed Raage dekadda Boose iibsadeen. Ilaa ismadii Puntland baa la socday. Ma aayadba halkaasaanu ka sheegayna. Ilaa ismadii Puntland baa la socday oo raalli ka ahaa, oo weliba ismada gobolka Bari baa raalli ka ahaa, oo dekadda Boosaaso marka la iibinaya marag ka ahaa oo saxiixay, oo qayb ka miday baan kuuri ilaa nabadoonno iyo odayaal sheeganaya lacag ku qaateen. Annagu ma dayrkii makaanu gubnay mise xajkii baanu annagu waxa weeye dab la galnay? Xaqa iyo runtaanu sheegaynaa. Ma aayad soo degtay baa horta nimankan ismada sheeganaya ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda iyo dhacaankoodiiba iibsanaya ee Cabdifaaruq Siciid Maxamed Raage ka dambeeya? Haddaanu runta ka sheegno, ma dayrkii makaanu gubnay annagu? Iyagaa la socday oo raalli ka ahaa. Isimana ma lihidin reer Puntland. Isimadii xalaasha ahaa ee gobta ahaa ee ehludiinka ahaa ee ehlusalaadka ahaa ee xalaasha iyo xaaraanta u kala socnayd way ka dhammaadeen deegaanka Puntland. Xaqiiqaduna taa weeye. Dad ganacsataa iyo niman waxa weeye isnimadii dhaxal ku qaatay oo dhaxal ku yeeshay oo waxa weeye aan cidna u naxayn oo xaaraanta iyo xalaashu aanay u kala soconayn ayaa dalkeeni iyo dadkeenniba qabsaday. Iyo Cabdifaaruq oo miran. Eegey, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, guushu gacantiinay ku jirtaa. Ku mudaharaada oo iska celiya oo diida. Ilaahay subxaana wa tacaala baa baneeyey inaad dulmiga diidaan. Dulmiga diida, waa la diidaa, dusha in laydinka rarana diida, dekadiinana xor baa u tihiin. Cabdifaaruq ma dhisin, Siciid Maxamed Raage ma dhisin, cid kale idiima dhisin, dowlad Soomaaliyeed baa idin dhistay. Waa dhiiggiini iyo dhacaankiini. Waxaa maanta lagu takrifalaya Cabdifaaruq iyo iibsanaya Siciid Maxamed Raage oo ismada Puntland raalli ka yihiin, dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka Puntland ku noolaa. War cudur, gaajo, sixir barar, fakhri, ba'yo hoog, abni darro, intaba waxaa horseed ka ah Cabdifaaruq baa horseed ka ah. Odayaashan duubka kala duubka weyna raalli bay uga yihin. Haddaan raalli ka hayn, xaqay u sheegi lahaayeen, way ka gacan qaban lahaayeen. War jooji bay oran. Waryaa, ismayna ku dhisnayn reer Puntland. Haddaynu reer deegaanka Puntland ismay ku dhisnaayeen, dad isma oo xalaala bay lahaayeen, dad dadka wax kala yidhaahda bay lahaayeen. Waxa weeye nin ism siyaasi dhex hor orda ma lahayn shacabka reer deegaanka Puntland, mana jirin isma laga ducaysto oo waaniyo dadka oo waxa fiican u sheega oo waddada xun ka leexiya oo risaalada iyo isnimada iyo saldanada saaran ay ka muuqato oo Rabbi ka baqa bay ahaayeen. Eegi, ulal amriga hadduu khayr wadana khayrka waa lagu taageeraa, hadduu shar iyo halaag iyo ba iyo hoog idiin wadana gacanta laga qabta. Xaq baynu nagu leenahay inaynu gacanta ka qabanno wixii wax ina yeelaya, xaq baynu u leenahay inaynu gacanta ka qabanno. Meesha yaree macmilkaa la dhisay ee ciidda laga dhisana waxaa la yidhi hala dumiyo. Weliba kuwan fayriskaa ee warbaahiyaha isku sheegee, ilma xayawaanka ee bukaan socodkaa ee Cabdifaaruq ka baqana, waxaan leeyahay maalin dhawat waxay yidhahdeen madaxweynaha Puntland oo go'aan geesinimo la qaatay kadib markuu doonidii ka daayay cashuurta kulaha, go'aan geesinimo leh wuu qaatay. Siciid Maxamed Raage iyo Cabdiweli Gaas doonidaa iyagaa waxay yidhahdeen dekadda kuma soo xidhan karto, iyagaa caariyey. Markay caaridayna meeshii baa la tegey, waxaa la yidhi meeshii baanu soo eegeynaa. Oo maxaa ka doonteen? Soodinkii 11-ka habeenimo markii laydin soo wacay aad tiraadeen waarniyow dekadda kuma soo xiran karto, sidii dabeeshu u waday bay caaridii ka tuurtay oo xeebta geysay. Markii la dhameeyey oo shacabkii iskugu tageen meesha, niman kaloo danlayana meesha waa ku jiraan oo siyaasad wataa. Anuu hebel iyo hebel oran maayo, laakiin waxaan leeyahay nimankaa u jirta waradeer cayaarta ka daaya shacabka. Shacabkii meesha dhistay Siciid Maxamed Raagaa tegey, Cabdifaaruq waa soo socdaa isaguna inuu taguu rabaa iyo tag yahay mooye. Guddoomiyaha gobolka tegey dhadu, waxaa tegay Yaasiin Mire. Waxaa la yidhi waa meesha soo egina, aad bay u mahadsan yihiin, madaxweynuhuna go'aan geesinimona buu qaatay. Oo maxay tahay? In cashuurta laga daayo. War shacabkan iyagaa dhistay xeebta, iyagaa meeshan carakaawada geeyey, iyagaa mashiinadoodii howlahooda watay, ilaa gabdhihii iyo dumarkii baa kibista dubayey. Ma fahmaysaa? Hanti intaasoo milyana baa lagu badbaadiyey, qarash ka badan doonida in saaran in leeg baa gashay. Eegey, xaq miyay u leeyihiin? Ilaahay baan idinku dhaarshay intay tagaan inay dhahaan go'aan geesinimona buu qaatay oo wuxuu yidhi cashuurtan ka daynaya.
Dulmiga qofka bini aadanka aad qofka islaamkaa haddii la dulmiyo uu dulmigaa iska qaadi waayo, waxaad ogaataan inuu ehlunaar yahay. Sababtoo maalkaagii naftaada qofkii kugu soo doonta xaq baad u leedahay inaad iska celisid. Cabdifaaruq reer Boosaaso deeqaan la hadlaya, reer gobolka Bari dadka ku nool baan la hadlaya, deegaanka Puntland dadka joogoo dhan baan la hadlaya, inta xalaashaa ee qabyaalada ka dheertahay baan la hadlaya. Waa inaad Cabdifaaruq iska qabataan, waa inaad Siciid Maxamed Raage iska qabataan. Waa ismadhaanto, labadooduba calooshooda u shaqaystaan. Nin asxaan idiin samaynaya oo hantidiin iyo maalkiin iyo naftiina ka fekeraya ma jirto. Sixir bararka maanta idin haystaa, amni darrada idin haysataa, dhibaatada idinku dhacaysaa, Oromadan iyo Itoobiyaankan Boosaaso qabsatay, wallaahi waa qabyaalada sabab u ah iyo reernimada. Sida laydiin leeyahay dheg baa wax laydinku wada sheegaa reer Puntland, anigu waa idin aqaanaa. Dheg baa wax laydinku sheegaa, qabyaalad baa laydinka buuxinayaa. Been weeye waxay idiin sheegayaan, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaalinimo wax ka weyn oo aynu wax ku noqonaynaana wallaahi ma jirto. Haddaynu shalay sharaf lahayn, haddaynu Soomaalida jeclayn, haddaynu jeclayn in Soomaaliya dowlad hesho, haddaynu jeclayn in ummadda Soomaaliyeed isu timaado, haddaynu jeclayn Boosaaso deeqayn lagu wada noolaado, waxaad ogaataan intiiba waxa baabiiyey siyaasi danaysta ah oo Cabdifaaruq kow ka yihi. Dadkii Soomaaliyeed ee Boosaaso deeqa ku noolaa, ee koonfur ka imanayey, ee galbeed iyo Jigjiga ka imanayey, ee waqooyi Hargeysa ka imanayey, ee Xamar ka imanayey, waxa maanta ee Soomaali oo dhan baa Boosaaso deeqa ku nooled. Hooyadii ummadda Soomaaliyeed bay. Yaa dadka u dhibaatada u geliya? Yaa maalin walba qolo soo qabtoo dhaa qoladani waa bahalkii hala raafo meel heblaha lagu tuuro? Amnigan ay sheegayaan leeyihiin dadkana amni bay khalkhalinayaan. Amnigu soo ciidan ma leh. Ciidanka maxaa mushaar loo siin waayo? Ciidanka mushaharkoodii mee? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weye ciidankii Puntland mushaharkoodii mee? Soo kan wasiiradu ku tumanayaan maaha? Soo kan habeen walba diidaadu ka socota maaha? Soo tan madaxtooyadu oogtu ka baxaysa maaha? Soo ta Cabdifaaruq uu ka dhistay Zambiya iyo Tansaaniya shirkadaha shidaalka ama? Soo kan warshada keensaday lacagta ama? Xaggee waxaas la maraya? Xaggee waxaa xaggee laga keenay? Soo hantidiin iyo dhaqaalihiin iyo mushaharkii ciidanka Puntland maaha? Marka ciidanka mushahar la siin waayo oo dekadii Boosaaso la iibsado oo ismadii Puntland raalli ka yihiin oo shacabkii reer Puntland raalli ka yihiin oo qabyaalad reer walba dhegta wax lagu sheego, la yidhi reer hebel baa idin nacab, oo la yidhi reer Qansaxow reer Qurac baa idin nacab, oo dadkii gobolka Bari deganaaye walaalaha ehelka ahaa la yidhaahdo Cali Jibraahiil Cali Salebaan iska ilaali, Cali Salebaan oo Cabdiraxiin iska ilaali, eegey kaskiqabow Dishisha iska ilaali, Cismaan Xamuudow reer Qansax iska ilaali, oo dadkii gobolka Bari deganaa laysku diro, oo kuwii Nugaal deganaa laysku diro, oo kuwii Mudug deganaa laysku diro, adeer xaggee loo socdaa? Ilaa ein soo in lagu baadho oo lagu fakto oo meydkaaga maraqaaga la cabo ma. Maanta dekadii Boosaasoda waa xidhan tahay, waa dukum daakum. Wiil yaroo caloosh shaqaysta oo Talyaaniya baa haysta oo Imaaraadku soo dirsadeen iyo shirkad South Africa laga leeyay. Dhinacan kale nimankii Saracen baa jooga oo waxa weeye dahabkeennii buurtaa Calmadow iyo Calmiskood ka guranaya oon cid sidaa weegi karaa aanay jirin. Ciidan bay tababarteen oo mushahar siistaan oo cidday doonaan ku qabsadaan. Caqligii iyo garashadii iyo damiirkii dadka reer Puntland lahaan jira mee? Aawey dadkii aqoon-yahanka geesigii reer Puntland mee? Isimadii xalaashaha mee? Maxaa dadkii ku dhacay? Dadkii miyay meydhmeen? Miyaa la meydhay dadkii? Ma caqligoodii baa tegey? Ma garashadeennii baa luntay? Xaggee masiibadan inaga haysataa? Maalin walba nin habaar qaba oo Ilaahay ka furtay oo aan biqin oo aan xishoon oon qabriyo qiyaamo garanayn, annaga maxaa nagu soo salliday? Maxaa dadkani balaayada maxaa loo huursanaya? Qabyaaladda maxaa loo huursanaya? Maxaa qofkan loo caabudaya? Asnaamtan ina hor taagani iyo qabyaaladan iyo diintan reeraysan ee diintan qabyaaladda, diinta islaamka ma diinta qabyaaladda ka weynaatay ee reernimo? Maxay Siciid Maxamed Raage muxuu yihi? Intaan garaadsaday wasiir buu ahaa, aan garaadsadayo wasiir buu ahaa. Eegi muxuu ku soo kordhiyey deegaanka Puntland? Muxuu ku soo kordhiyey Dhado? Maanta waa 70 jir guddoomiyaha gobolka Dhado. Muxuu gobolka Bari u qabtay? Ha lay sheego wuxuu u qabtay. Reernimo waxaa reernimada reernimaad ku caabudaysa. Dhado muxuu qabtay? Waa guddoomiyaha gobolka Bari. Muxuu gobolka Bari u qabtay? Yaasiin Mire waa duqa magaalada Boosaaso. Boosaaso muxuu u qabtay? Dadkii Boosaaso deeqa iyo degaankii muxuu u qabtay? Cabdifaaruq waa kale, muxuu qabtay? Mandate buu leeyahay. Mandateku ma xadiis ba? Xadiisulqudsi miya aan la beenin karin? Qofkii xun soo in la yidhahdana dhaaf maaha.
Adeer, waad xun tahay. Maanta indhihiinoo shanta ah dekadiinni inta laydinka xidhay reer Puntland oo Imaaraad laga iibsaday reer Puntland ayaa haddana waxaa leeyahay tii yarada carakaawada ahaydna waa la tirtirayaa ee ka warrama. Waxaa la yidhi xuunshoy goormaad wax garataa? Markaasay tiri marka laban ay dhaafto midna igu dhaco. Tukow goormaad wax garataa buu marka laba sheegto. Eegey kaaga daranaya Cabdifaaruq wuxuu ka naxsan yahay iyo Muuse Biixi, Muuse Shaani waxay ka naxsan yihiin dhibaatadii Itoobiya ku dhacday. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay dad Soomaaliyeed, 3 maalmood baan halkaa beejkii wax ku soo qoray. Saddexdaa maalmood ummadda Soomaaliyeed garashadooda iyo caqligoodaan eegay. Bal haddii lagula dagaalamayo Itoobiyana burburto, Itoobiya hadday burburto dhibaata ina soo gaaraysa niic, Itoobiya hadday burburto waa inagu soo qaxayaan. War maxaa lagaa soo doonaya? Maxaa lagaa soo doonaya? 70 milyan weeye, wayna qabsanayaan. Ha, waa sheekada xunee, falsafada xunee Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar ay dadku ku qafileen weeye. Moogta waa dad, waa inta reernimada aaminsan baa waxaa ku hadla. Ilaahow may burburtaa tiriye, Ilaahay muu dhulka la gooya baan kuuri. Gebigoodaba 100 milyan baa tiriye, intay yihiinba gaal iyo islaan maan midi ka hadhin. Aniga islaamnimadooda maxaa iga galay? Islaamnimadooda aniga maxaa iga galay? Islaamku sokan qoriga iisoo sita ma ninka ciidanka ee Oromada miyaanu muslim ahayn? Waxa ciidan aad aragteen ee Itoobiya u shaqeeya, Tigreeg iyo Xabashida wax ka badan Oromada. Xabashidu muslim bay leedahay, Tigreegu muslim buu leeyahy, Oromadu 80% waa muslim. Waxa xabadday la dhacayaana waa iyaga. Eegey, yaa aayadda beeniyey? Maanaa beeniyey mise iyagaa beeniyey? Muslim akhi muslim yaa beeniyey? Anigu ma beenide, iyaga Oromadaa beenisay iyo Xabashida. Muslimkaa muslim iyo gaal aniga midkoodna waxba igama gelin. Siday ii necab yihiin baan u nabcahay. Dhulka Ilaahay mulla gooyaan kuuri, sidaa maa nugniyar lagu dhufta baan kuuri, gebigoodba dhulku la go. Sheekaad ka sheekaysaa, way nagu soo qaxayaan Itoobiya waa 100 milyan. Falsafada fiiri boodhariyow, caqligu ha shaqeeyo. Nic nic nic, caqligeedii caqligu xagu haystay? Wax caqli liyaadoo shaqaynayaa ma jiro adeer. Caqliga kaa noocaasee adiga aad ka shaqaysiinaysid adeer caqli oo maaha. Ha burburtaa tiriya, meel dhulku la goo. Aniga igu soo qaxi mayso. Hadday igu soo qaxaanna faa'iido iga heli maayaano, qurubkoodaan jaraya, qurubkooda waaba suqaarinayaaba. Meelaan rabe roob ma igu eryaday buu yiri ninkii jiray. Waaba la suqaarinayaabe. Etoobiyaan ii jabay maanaaba heli karaba. Imisaan jabayo haadu iga dhargeys. Ma cidaan aniga iga dhargin baa jirta? Ma cidaan hilibkayga cunin baa jirta? Xabashi iska daaya, Uganda iyo Tansaaniya u gudbay meydkaygu oo tarab tarabyey ilaa Libiya gabdhahaygu lagu kufsanaya. Dadkii barigii dabca 71-kii miya marka dabca Libiya gebigeedaba la kala qaybiyaba. Siyaad Barre Allah u naxariistay dowladdii Soomaaliya ee tiri 2 milyan oo ka mid a Jubba iyo Shabeellaan dejinaya, aanu maraakiibta muuska u rarnay, mahooyadoodaanu qabnay. Markaanu maraakiibta muuska u raraynay oon u geynaynay, maantana gabdhaha iyaga suqaaranayaan oo kufsanayaan. War wallaahi bilaahi, eegey, ninaan abaal ii gelin walle iyo bille iyo tolle baanan aniguna abaal ugu gelin baan ku. Abaalna intii hore aan galay iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo intii hore aan galay ha igu ekaato. Sa cid ii abaalgudday baanan arag. Haddaana ii abaalgudin dee bay fiicnaan lahayde. Iyagoon ii abaalgudin bay haddana abaaldarro iigu sii dareenoo dadkaygii laayeen. Eegey, caqligaa xunee nicda ah iyo garashadaa xunee liidata iyo fikirkaa gaaban dadka ay ku jirtaan la hadlaya. Itoobiya dan uguma jirto maanta Soomaaliya inay qaxdo hee. Oo aniga markaa anu markaa shalay qaxayay iyaga warniyo kaale waryaarehen Soomaaliyey. Anu waxaan la yaabay caqligan xayawaanka ah ee liitaa meeshu idinka soo galay baan la yaabay. Dadka Soomaaliyu dad xariir oo caqli badan bay ahaan jirtay. Midda kale, sawtii la oran jiray geed walba dhacaanka su dhalaa. Anigu shalay markaad burburayay Itoobiya waxay lahayd baga baga bay lahayd, farta dhafta waa ku faraxsanaayeen markaan shalay burburayay. Aniga burburkooda maxaa maanta ii diiday? Cidda ka naxaysaan laakiin garanaya waa Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq iyo kan daalinka ee Tuke dhaga madow, Tuke kan tukaha ee jooga Axmed Madoobe, noocaasaa ka naxaya ee waxa weeye Shariif Sakiin iyo baa ka naxaya mooyaane, wallaahi shacabka Soomaaliyeed ka nixi maayo. Dadkii fayriska ah ee maamulada aaminsanaa mid walba wuxuu kusoo qoraya boodhariyo waryaar Axmed Ishaga. Mar dambe aniga ima soo qori kartaa maaseej dambe oo noocaasoo qofkii iisoo dirana blog baan saaraya. Mar dambe qofkii fikirkaa iisoo diraa Itoobiya hadday burburto Soomaaliya dhibaato ku tahay, 10 milyan baa nagu shaqaxaysa, War dadkani waa ku necab yihiin. Dadkan iyagaaba kala gogo'aya, mayaa waqti ku hayaba. Itoobiya hadday maanta burburto, Tigrey dowlad buu samaysanayaa, waa sidaan rabay. Oromadu meel bay qabanaysaa, waa sidaan rabay. Nin weliba dhulkiisu ku ekaanaya. Mar dambe aniga fikirkaa nicdaa ee jiran ee bukaan socodkaa ee maamulku wato aniga ima soo qori kartaa. Burburkeedaanu ku faraxsannahay miyaa tiriye? Ilaahay toddobada sama samada u sarraysa wax aan ummadda kale ku dhicinin ha ku dhufto. Waan gebigeedaba maa la waayo haadaan noqoto Itoobiya. Anigaba shalay saasaa liigu farxay. Soomaaliya burburtay, quwaddii Afrika, geeska Afrikaan haystay, adduunkao dhan baa iga dambeeyey. Guuxa Siyaad Barre markuu saa u guuxo, ama Maxamed Cali Samatar hadlo, ama wasiir gaashaandhig markuu hadlo yidhaahdo anagoo Soomaaliya saasay u gelgeli jirta Addis Ababa iyo meesha la yihahdo Nairobi. Maantana Sawaaxili waawe mutunda gungu oo qaar baa ku qanacsanba oo qoranaya mimi mutunda wewe Kenyana, qaar baa canjeera daafida cunaa. Soomaalida war waa dad maydhmay, waa dad weligaa ma aragtay Etoobiyaan cuntadaada cunaya burnaawetid bun? Qof baa ku yimid kuleeyahay bun baan haystaa, bunka Itoobiyaanka iyo canjeera xabashidu waa macaan tahay. Waa dad gebigoodiiba la qaatay, dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo si walba oo loo qaatay. Itoobiyaanku waxay afkeena u bartaan jaajuusnimada u bartaan. Lagama yaabo inuu kula hadlo in Etoobiyaan afka Soomaaliya isagoo yaqaan xitaa. Soomaaliduna wadhanya danaano dununo jiniinadaas ku hayano, ila waa dad falan oo la falaye. Canjeera daafidoodana way cunaan. Eegi, waa cunto macaan yihiin. Maxaa cuntadooda kuu geeyey? Dhashii xabashida na soo gashay blog baa kula tegaya. Xabashi baanan u dhegeysan karaaba. Waxa aad arkaysaane Soomaaliga soo qoraya ee Soomaalida qaar ku soo qormaatay Somaliland annagaa waxaa ku samaynaa, Puntland annagaa waxaa ku samaynaa, waa xabashi. Dadka Soomaaliyeed baana madaxa laisu geliyaa. Markaasay caawinaata hooyadaaba waxaa ku samaysaa, aniga ma anaga sidaana. Nin xabashi af Soomaaliga yaqaan wey. Eegi, waad rogmateen, garashadiinni baa baabaaday, damiirkiinni baa lumay, diintii baad ka tagteen, dhaqankii baad ka tagteen. Cabdifaaruq iyo Muuse Maadharna wax maanta waxay ka xun yihiin burburka Itoobiya. Waad aragteenoo dekada Boosaasanada Itoobiya sheer bay ku leedahay oo DP World Cabdifaaruq baa laga wareejinaya mogta. DP World baa siisay. Xaggan Somalilandna way haystaan oo dekadii Berbera way haystaanoo bar bay qaateen oo waxa weeye boqolkiiba intaasi kuleeyihin, tanna boqolkiiba intaasi kuleeyihin. Dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntlandna yaa ee dekada qurataa, dekada qura ay lahaa maanta dekada in laga soo masaafuriyo oo ay carakaawo samaystaan oo ay ciid ku calleeyaan oo doonidii dhammayd ee waxa weeye hantidii shacabka reer Puntland siday halkaa la dhigo. Cabdifaaruq saad ugu ogolaateen? Sideed ugu ogolaateen in Siciid Maxamed Raage yimaado meesha? See ugu ogolaateen guddoomiyaha gobolku inuu yimaado? Waa dadkii doonidiina dumiyey. Isimada warniyo waryaarehen, war reer Puntland, war shacabka reer Puntland meeshaas ka qaadeen oo waxan ha laga tashado oo ninkan faaruqa ah iyo daalimiintan la socda. Midda kamidaan idiin sheegay, wallaahi Siciid Maxamed Raage wuu ka sii shisheeyaa baan ku yiri ninka la yihahdo Cabdifaaruq. Cabdifaaruq waxyaalaha aanu maankiisu keenin baa ninkani waa nin NGO-yada imtixaanka ganacsada ahaan jiray, saas wax u kala falanqeynaya, saas wax u soo dhufanaya. Isagaa ka gaangistarsan oo ka balaysan oo naqshadan iyo waxanba isagaa ka dambeeya. Meeshana reernimuu ku sheeganaya, anu waa dareemayaa reernimada iyo ismadiisiyo daba socda iyo reer tolkiisoo wada xanuunsan oo wada bukaan socda saa u daba ordayo ka dhigtay sanam, ka dhigtay sanam bay ka dhigtay, sanam bay ka dhigteen baa daba saa u daba yaacayo. Eegi, siyaasina faa'iido uu leeyahay, siyaasiga maanta nool ee Puntland joogaa faa'iido uu leeyahay ma jirto, in uu cuno oo liqa mooyaane. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, reer Puntland waxaan leeyahay, war wax dowladnimo dowladda Soomaaliyeed wax ka sokeeyo idin deeqi karaa ma jirto. 20 sano baa afduub leydinku haystay, 20 sanoa siyaasi been idiin sheegay, 20 sanood baa la dhahaa Puntland way dhaqaaqday, 20 sano baa maalin walba nin daalin oo Ilaahay ka furtay intuu u yimaado dadka Soomaaliyeed sidaa u laqayay. 30 wasiir iyo dhowr iyo 60 baarlamaana iyo intaasoo kun oo agaasime iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xaggee dhaqaalaha intaa xaggee la keeniyay? Soomaaliyaan ba yeelan karin 30 wasiir. Eegi, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, wasiirka maaliyadda, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha dibadda, ha kuwa gudaha, ha wasiirka arrimaha dibadda iyo kuwa gudaha, amniga, khalkhalka, wasiirkaasba wasiir kalaa ka dambeeya, wasiir dowlu la leeyahay.
Dhiiggiini iyo dhacaankiini baa la cunaya. Dekadii Boosaaso maanta waa taasoo Imaaraad baa la wareegay. Xaggee laydin wadaa? Xaggee laydin wadaa? Guushana waaba laydinka qariyey Soomaalinimada. Maanta wanaaggaa ka socda dowladda Soomaaliya, Farmaajo horumarkuu wado, dadkii shacabka Soomaaliya dhashiinni baa ku jirta, reer Puntland baa ku jira. Muxuu Cabdifaaruq idinku soo dayn waay? Reer Somaliland baa ku jiray. Muuse Maadhar muxuu soo dayn waay? Kuwii Shishiiliya ku jireen, kuwan maanta Liibiya ku jiraan, qaar baaba qoyayo lahaa aniga dee dhalinyaradii la khalday maanta waxbay ogaadeen. Bal maxay Cabdifaaruq muu soo daayay? Waa kadii xidhay dadkii Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed reer Puntland dacalbasar bay ku wada yihiin dibaddana oo kuwan ku baabaasano xabsiyada ku jiray. Muxuu usoo dayn waayey? Maalinta uu Ingiriiska yimaadana odayaashii xumaa ee daalimiinta ahaa iyo islaamihii waashay iyo dadkii hagbadaha ururin jiray Cabdifaaruq bay u yimaadeen. Dhashoodiina Liibiya lagu haystaa. Maalintuu Maraykanka tago saasaa lagu kaca durbaan, dad wada xanuunsan oo bukaan socdoo qabyaala dilootay oo dad un la nacsiiyey. Miyaad aragtay adugu leeyahay reer hebel iska ilaaliya? Orgob baana ku cunaya, orbahal baa sidaa idiin jaqaya, naftiinni iyo maalkiinni buu saa u cunaya. Haddana reer cid kalaa laydinku diray, koonfur iska ilaaliya, waqooyi iska ilaaliya, Galmudug idiin soo gudbin. Caqligaas xun ee liitee fakriga ee gaajada ee xanuunka ee fayraska baa laydinku duray. Eegi, dadkiinina way baaba'san yihiin. Suudaan baa lagu haystaa, Hindiyaa lagu haystaa, Eeraan bay ku xidhan yihiin, Libiya gabdhihiinii lagu kufsanayaa, carruurtiinni baa ku baaba'day. Inta Soomaali, inta hooyo reer Puntland ee ubadkeedii maanta ku xidhan yahay Libiya ee qaarna ku dhinteen ee ku goblamay, maa cadadnaa walaa xisaab. Adeer, cudurka maylo qabtaa, calafka maylo sidaa, cudurka iyo dhibaatada waa la wada qabaa. Hamoodina inay hal meelun ku eg tahay. Reer koonfureed iyo reer waqooyi iyo reer bari, abti, dabku meel buu ka wada baxaya. Meel shantii qof ee Soomaaliya meel wada yimaada, shanta gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo bari iyo koonfurba waxa weye waa ku dhan yihiin. Wuxuu yii meel nin joogaa qabiil waa joogaa, meel laba joogtaana waa ku dhan yihiin. Meel nin joogaa nin Soomaali waa joogtaa, meel laba joogtaana waa ku dhan tahay. Maanta cudurkaa waa la wada qabaa, dhibaatadaa waa la wada qabaa, rafaadkaa waa la wada qabaa, sharaf darradaa waa la wada qabaa, karaamo darradaa waa la wada qabaa. Cid ka badbaadayna ma jirto, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Galmudug, walaa Ilmaniic, walaa Jubbaland, walaa munaafiqiin. Cid ka badbaaday ma jirto. Maxaa inoo dana? Liibaantu waa mays afgaranaa buyo Xasan Samatar. Liibaantu waa mays afgaranaa. Maxaa inoo dana? Waynu dhimanay, waynu ba'nay, shacabkeena way hoogay, xanuun baa ku dhacay, cudurraa la qaadsiiyey, fayrus baa lagu abuuray, baddeenni baa la boobay, dheemankeenni baa la guranayaa, carruurteenni baa la iibsanayaa, dumarkeenni baa la kufsanayaa. Caqligu inuu shaqeeyo waa lagama maarmaan weye, waa daruuri, aldaruuriyaat baa la dhahaa. Daruuri weeye in caqligu shaqeeyo, garashada in la shiilo, in la shiilo garashada. Wuxuu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhami noo dhaaye saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa la iska dhibaya haddii aan la dhiidhiyin? Waxa aan dhur sugaynay keli haatan noo dhiman, hadda waxa aan dhur sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibsho iyo haweenkoo la dhiibo la dhibaadsho weeyaan. Xabashi la siiyo, haweenkoo la dhiibo oo la dhibaadsho weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waska xiranaya, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaadhay, dhaymo ma isku daynaa? Dhaawac bayna gaadhay, daymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo, rabbi ma u dhowaanaa oo axdi meel ma dhigana? Intii Muqdisho laga cararayey, intii Garowe laga cararayey, intii Hargeysa laga cararayey, intii oday yar loo dudayey, waxaa loo galay Liibiyaan, waxaa loo galay Ugandes, waxaa loo galay Kenyaan, waxaa loo galay Yemen, waxaa loo galay cid kasta oo adduunka joogta baa loo galay, ilaa Kuuriya loo galay. Intaynu kala cararaynay, intaynu lahayn odagaa xun ee Xamar joogoo leh unukaa leh, unukaa leh, odaga leh, iyo kan waqooyi joogoo leh de waarde aniga iskale de Somaliland baa liyaa, iyo kan beri joogoo leh bo waa la tahay anu Puntlander baanahay. Intaynu kala cararaynay oo aynu inagu is eryanaynay oo inagu aynu isnacaynay, wallaahi adduunkuna wuu inaga faa'iidaystay. Beerkeenni baa la gurtay oo keliyaheenni baa la gurtay, spare part xitaa waa noqonay. Wax kale iska daaya, spare part baynu noqonay. Eegey, rag wuxuu ka dagaalami jiray oo laga dhiman jiray dumarka Soomaaliyeed iyo maxastaheed tubaytaana weeye maanta. Tubaytaanu allaa raqa riday oo ri weyn qalay, tubaytaanay noqdeen. Masaacid walba saa u gashay, Gaanays, Nigerian, Burkina Faso, Ilmo biniini, Liibiyaan, Kurdi baa saa u muquurtay. Eegey, maanta waxaasna Soomaaliya hadhu kusoo noqonaya. Hadhu waxaa la arki doonaa wiil Soomaaliya oo Kurdiya, boqolaal wiil oo Kurdiya oo Soomaaliya oo dalka kula sheegan doona, boqolaal Nigerian ah oo dalka kula sheegan doona, boqolaal Guinea ah oo ileen adaa timir xabaaltaal ka dhigay. Wuxuu yidhi wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin, sooyaalku miyaanu tabin, tusaale miyaanay noqon. Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran, siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran, miyaan had boqola taxaab gelin, haweenkii miyaan la taab jarin, dhasheennii miyaan la toojarin, miyaan Arab xumi tumaatiyin, miyaan lagu tuurin xeebaha, dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn. Dhasheeni kuwaa Liibiya iyagoo le laa ilaaha illa Allah, Soomaaliyiin anaa Soomaali iyagoo le masaajidada galay. Beydka Ilaahay bay ku badbaadi waayeen, beydka Ilaahay bay ku badbaadi waayeen, masaajidaday galeen oo markaas ku badbaadi waayeen. Boqolaal Guinea, Nigeria, Burkina Faso, Malawi waxaa ku imanaya Yemeniyiin, Imaaraats baa ku imanaya xitaa goorta sii bullaasho oo koranaya dalkan kula leeya. Haye, meel u dhaaftay gabadh Soomaaliyeed baa dhashay, abtaa loo yeendhaha garid, abtaa loo yeendhaha garid, dalku kula leeya oo kula qabsanaya. Ilaa mata xagee baad aadaysaa? 10 milyan baad ahayd, hore baa nagu shabaxshay 30 milyan. War wallaahi 12-kii milyan baan ku yidhi, gabdhihii Soomaaliyeed 1 milyan bay soo wadaan oo ajnabi ah, waana keenayaan. Eegey, dalkana waa lagula yeelanaya. Oromada imisaa oo hadda Oromo guursatay, imisaa Xabashi guursatay, halkaa ayaa dhigay. Soo Cabdifaaruq ma aha ninka dhigay, soo Muuse Shaaniga maadharkaa maaha. Gabdhihii reer waqooyi ee quruxda badnaa ee udgoonka badnaa ee sharafta badnaa Libiya, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo saa wada yaacaya. Gabdhihii Puntland ee bari ee quruxda badnaa ee sharafta badnaa waxay yaacayaan Libiya, saa u yaacayaan. Yaa halkaa dhigay? Ma xayawaan halkaa yaa dhigay? Cabdifaaruq soo maha ood reer lagaa mari karin bo. Puntland baan, Puntlander baan ahay, Puntlander. Puntland waxa la yidhahdo lagama yaqaano Faransiiska, Jarmalka lagama yaqaan, Libiya lagama yaqaan, lagama yaqaan Uganda, Tanzania lagama yaqaan Puntland. Eegey, Somalilandna warkeeda badaa, cid ku taqaanaa ma jirto. Waxaa lagu yaqaanaa awal shay marka ugu horreysaba nin madow baa lagu yaqaanaa, qof madow. Carabtu waxay tidahdaa hada aswad. Eegey, afka qalaada Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa black people, black people, Afrikada madow. Kadib baa lagu orayaa Soomaaliya. Qaar baan badan doonaan ku garanaynba, sababtoo ah 30-kii ugu sano u dambeeya saaxada adduunka waa ka maqnay. Cidiba safaaradahaaga ma arag, calankaagoo babanaya lama arag. 30-kii sano u dambeeyey saaxada adduunka waa ka maqnaydba. Eegey, wiilka 30 jirka ah ee Liibiyaanka ama magaranaysaayey wuxuu ku yaqaanaa addoon, cabd, yaa Cabdi buu koraya, sabalqaxba, gacmisluuda, barax, yaa Cabd. Soomaali ba kuma yaqaanba, addoon buu ku yaqaan. Kambaaleyska iyo Kenyaatiga fakriga ee Nairobi loo dhisay, Islii dabaqyaasaa uga taagan, odayaashii garhka waaweynaa ay dhisteen ee ganacsatada isku sheegi jiray. Eegi, dhulka waa laga kireeya, barrina waa ka tegaya. Waxa Soomaali ku dayacan ee ganacsiga ka furatay ee Islii joogta maa cadadnaa walaa xisaab. Maxaa u diiday inay Muqdisho ka furtaan ganacsiga? Maxaa u diiday inay Boosaaso ka furtaan ganacsiga? Dad bay u shaqaynayaan, dad bay maalgeliyaan. Odayaasha hoteelada ka furtay Islii iyo Tanzania iyo kuleh iyo Uganda iyo shirkadaha shidaalada adeeraya. Caqligeenu ha shaqeeyo. Wallaahi baan gumaysi dambe lagu jirin, oo wallaahi baan nin dambe lagu xidhnaanayn, oo reer dambe wallahi baan wax looga dhegaysanayn. Reer allaale reerkii dowladnimada ka hor yimaada, dee reer dowladnimada kama hor yimaadee, nin reer wata hadduu dowladnimada ka hor yimaado isagunbaa dusha laga maraya. Reerkana runtaa loo sheegay. Laba wado, laba mida miduun, ama taa qaad adeer ama taa qaad. Xeerin dambe iyo qof dambe oo la xeerinayo iyo wax dambe oo loo joojinayo iyo cid dambe oo la subasalaaxayo ma jirto. Cimrigeyga baanu kusoo laasanay qaxooti. Maalin walba gabar Soomaaliyeed oo ooyeysaa naga hor timaada, eegey, oo dayacan oo dhiban oo waxa weeye dalkeedii Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar ka soo eriyeen. Waree, raggii Soomaaliyeed oo bahal ku noqday goortay qurbaha gabdhihii u yimaadeen sida horarka saa u boobaya. Markaasay leedahay maxaan sameeyaa? Xaggaana mid baa iga soo eriyey, halkana mid baa igu dayacay ubadkii iyo carruurtii. Eegi, iyadoo isku nuug haysato, isku nuug baan ku iri, madaxa saa isu 11 bilood kala weyn bay labana faagin ku rigaysaa, midna waxa weeye dad doonta dhabar ku qaadaysa ama gacanta haysa. Markaa waxay leedahay ragga Soomaaliyeed waa daayirnaa walaal, daayeer manihin naga da. Waxay leedahay taa iyo taa iyo taa, waa garowsanaysa. Markay inta dhibaato ku dhacda ku sheega, ninkiina Lokaalka iska fadhiyo oo siyaasad ka sheekanayo leeyahay haddaanu nahay Puntland. Bal kan ka sheekaynaya haddaanu nahay Puntland ee gurigiisi iyo reerkiisa dayacan yihiin ka war, oo carruurtiisii gaaladu qaadatay ka war, ee aan reernimada laga mari karin ka war. Ka Somaliland haddaanu nahay anagu dee xorriyadda wallaahi waanu dhaqaanay qaran banu, reerkiisi iyo carruurtiisii dayacan yihiin ee gabadhiisii dayacan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu fiican ee lasoo qaataa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii risaalada lagu soo dejiyey gurigiisuu ka bilaabay, hooyadeen Khadiijuu ka bilaabay. Adeerkii Abidaalib ma aadin, waxa weeye cid kaleeto lama tegin, saaxiibkii Abubakar lama tegin, reerka Khadiija ma hooyadan Khadiiju ka bilaabay, huna Khadiiju ka bilaabay. Ninka marka gurigiisii beyska gurigiisii dhisila, een ubadkiisii ka warhayn, een xaaskiisii ka warhayn, een noloshu ku nool yahay aan ka warhayn, ee deymaha lagu leeyahay aan ka warhayn, een waraaqda u akhriyi karin, ee aan waktigaba u hayn, ee Somaliland iyo Puntland ka sheekeynaya. What the hell you talking about? Muxuu ka hadlayaa kaas afka qalaad? Muxuu ka hadlayaa? Ma nolol buu haystaa? Gurigaaga baa laga bilaabaa marka ugu horreysa, gondahaagaa laga bilaabaa. Gurigaaga markaa wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku dartay taa Soomaalidu. Markaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo naftaada aad dhistid baad Soomaaliya wax u qaban kartaa. Ilmo xayawaan baan la hadlayaa, maaha dadka wanaagsan, kuwa xanuunka ah ee fayraska baan la hadlayaa, bukaan socodka ee qabyaaladu dulootay ee afarta qablo bala ka soo gashay inkaaruhu ku dhaceen ee fayraska qaba xanuunka wareejiya baan la hadlayaa anugu. Eegi dowladdeena maanta waad aragtaan guul waxaa meyd yaa u dambeeyey kaalis war guul yaa u dambeeyey wataa maanta aadan Muqdisho ka soo degan dhalinyarada Soomaaliyeed. Eeg isbuuc kama soo wareegin markaanu lahayn jaalle madaxweyne hawshaa iyada ah warinku dhega nugula hawshaa iyadaa noo qabo. Markiiba telefoon dhag mise safiirkii baaba taagan, xagee rabtaan? Soomaaliya dalkaygii diyaarad baa ugu soo gurayba Muqdishoay kaga soo daadiyeen. Markaanu taageerayno dowladda macnaanu ku taageernay ilma xayawaano. Kuwii hore ma waxaase naga dhegaysan jireen? Soo kuwii Jigjiga tegayee lahaa Jigjiga Etoobiya ka mid tahay maaha, ma kuwaasaan wax weydiin karnaa? Kuwani waxaanu u dirnaba way qabanayaan. Hore u dhaqaaqa, haddaa dhaqaaqa haddaanu nahno waa dhaqaaqayaan. Inta hadhay ee xabsiyada ku jirta ee Libiya qolalka lagu haystana safiirku wuu ka daba tegayaa, wuxuu u dirayaa Liibiyaanka, dowladda Libiya iyo inta macmilka uu la xisaabtamaya, waa la soo saaraya, iyagana waa la keenaya. Eegey kuwa eeraa ku xidhan iyo kuwa Indiya ku haray waa la keenaya. Qof dambe oo Soomaaliya oo dayacmayaa ma jiro. Danlaydana waxaan leenahay war hays oran cidi kuma arkayso, adeer hays oran cidi kuma arkayso, annagu waanu kuu jeednaa. Ama koor weyn soo qaado, ama calool weyn soo samayso, ama Cabdifaaruq oo kale noqo, aday kuu taallaa. Simaafuu buu dhahaa Faransiisku, simaafuu waxba igama gelin wey, hawl aniga ii taal maaha wey. Weligiinba soo nikiya meelaha ka soo qayliya. Maamuladanna iyaga laftirkooda Cabdifaaruq waa laga wareejinaya, nin xalaala baa imanaya. Muuse Shaani maadharka waa laga wareejin, nin xalaala baa imanaya. Xaaladdan way isku soo fadhiisanaysaa. Geesinimada iyo dadnimaduna waa in yaroo guushu waxaa fulow guuli kuu dhowaa, waa in yaraan lugaha dhulka ku hayno. Eegey kuwa hal abuurkaana waxaan leeyahay gilgilo maansoy gilgilo guddoon xaajada gorfee xaqana geeraar ku sheeg gibliya heesanowtir adoo xuma giigi kara samaa haw goorilay golii ceebtana ha noqon ha goosan waxaadan geyin gariif iyo eed ha mudan ninkii gurigaaga gubay ammaan haw galalacsin adoon garan oodan garan adoon gelin oodan garan guulee tale ha iska goyn gurboodkana ha iska lay. Eegey adoo gees kaba hantiyey ninkii gobol kugu matelay ninkii gegida kugu.